10 baan dhalayoo weligay mid ma dhunka buuri. Hadal cajiibuu nebigu wuxuu yidhi, oo maxaan kuu qaban karayaa haddii Ilaahay qalbigaaga naxariistii ka siibay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaynu intii muddo ah ku soo jirnay akhlaaqiyaadka wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey, nebigeennii subanaana sala allahu calayhi wasalam inoo bayaaniyey oo inoo ammaanay oo inagu boorriyey inaynaguna isku boorrino, intaynu akhlaaqdeenna wanaajin karna aynu wanaajinno. Waa akhlaaqda fardiga, waa ta usrada iyo qoyska, waa ta ummadda iyo mujtamacaba inaynu hagaajinno. Wixii inaga qalloocday akhlaaqana inaynu toosinno. Qiimaha ay leeday, qaayaha ay leeday, inta qadar fiican lagu gaadhayo, Ilaahay ajarka lagaga helaayo, waynu soo tilmaanay. Baaraka Allah fiikum. Maanta waxaynu hor yaallaa waa dhaqan aad u qiimo badan, Ilaahay agtiisa ku qiimo badan, dadka wacan iyo ambiyada iyo rususha agtooda ku qiimo badan, dadyowgii saalixiinta ahaana ay ku sifaysnaayeen. Khuluq maanta aada ugu yar adduunyada la joogo oo cagsigiisu shaqeeyo, bal mararka qaarkii doqonnimo loo qaato iyo jileec iyo waxaan macno lahayn loo qaato weey. Waxaynu ka warramaynaa waa khuluqu raxma, waa naxariista waxa la yidhaha. Walaalayaal, naxariista waxa ku sifooba qof Ilaahay marka hore u dhaliyey qalbi wacan oo dul wacan oo daadax ah ayaa ku sifooba. Waxa ku sifooba qof marka hore u dhashay deeqsinimo. Waxa ku sifooba qof Ilaahay marka hore meeqaam sare u dhaliyey. Cidda ka soo horjeeda tilmaamahaasi inta badan ma yeeshaan khuluqu raxma, waxay yeeshaan ka ka soo horjeedo maxay ah? Alqaswa waalghilda waalcunf, qallafsanaan iyo qarjajac iyo adeeg bay ku sifaysnaadaan. Marka haddaad aragto qof raxiima, dun wanaag iyo dariiqa wanaag ayaad u markhaati kacaysaa. Saa oged walaalayaal, waa khuluq kaloo tilmaamaya qof Ilaahay sarraysiiyey oo u damqanaya qofka ka hooseeya, wuxuu doonaha kaga hooseeyo, dhaqaaluu kaga hooseeya, wuxuu kaga hooseeyaa magac, wuxuu kaga hooseeyaa cilmi, wuxuu kaga hooseeyaa awood jidheed, wuxuu doonaha kaga hooseeye. Waa khuluq qofka sarreeya uu dareemo qofka ka hooseeya inuu naxariisto. Markuu Ilaahay kownka abuuray ee samaawaadkii arlada abuuray ee khalaa'iqdoo dhan abuuray, ayaa kitaab buu qoray, qoraal. Waxaa warinaya alimaamu Albukhaari wa Muslim fii saxiixayhima. Ilaahay wuxuu ku qoray: ina raxmatii taglibu ghadabii, naxariistaydu waxay ka xoog badan tahay cadhadayda. Macnaheedu waa maxay? Intaan naxariisto iyo intaan wax ciqaabo waxa aad iyo aad u badan intaan naxariisto. Riwaayo kale waxay odhanaysaa: ina raxmatii sabaqat ghadabii, naxariistaydaa ka dheeraysa cadhadayda. Walihaada walaalayaal, Ilaahay haddaanu inoo naxariisanayn oo dunuubta aanu inaga dhaafayn, qaarkoodna dib inoogu dhigayn, arladaba maynaan dul soconne. Haddii kii gafaba lagu qaadayo mabaynaan noolaanee. Saa ogeed walaalayaal, wuxuu nabigeenna suubani sheegay sala allahu calayh wasalam: ina lilaahi mi'atu raxma. Ilaahay wuxuu leeyahay 100 naxariisood. Ansala minha waaxida, mid keliyuu soo dejiyey. Fa bihaa tataraaxamu alkhalaa'iq, midhkaa keliya khalqigoo dhan baa isugu naxariista. Xataa tarfaca alxaafiratu saaqahaa can waliidiha aw can radiiciha, ilaa xayawaanka mayeedhaankii iyo bahaluhu ay lugta kor uga qaadaan si aanay ilmahooda yar ugu istaagin. Naxariista Ilaahay ilaa iyo bahalaha uu geliyey waa midhkii keliyahay. Wa amsaka cindahu 99, 99kii kale Ilaahay agtiisu ku hayaa. Wuxuu ugu talagalay inta uu jecel yahay, wuxuu u diyaariyey inta Alla ku xidhan.
Wuxuu Alla ugu talagalay kuwa isaga ka amar qaata. Fayaa bushraaka ayuha almu'minu asaadiq altaayic, haddaad Ilaahay addeecdo ood Alla rumayso, bishaarayso, naxariistaa weyn ayaa wax kaa soo gaadhiyey. Maalin kale Nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam, iyadoo jihaad laga baxay, gaaladii laga adkaaday, laga ururiyey dumar iyo carruur badan oo addoommo noqonaya, ayaa wuxuu arkay gabadh walhanaysa oo weehanaysa, aad u ordaysa. Waa la wada eegayaa, qaabkay u dhaqmaysaa dadka kuma jiro. Show waxay raadinaysaa ilmo yaroy dhashay oo mujo ah, ishaa lagu wada hayaa. Way heshay, sidii hooye lagu yaqaanay ayay la boodo, laabta iyo qalbigay ku dhejisay. Halkaa maxaa ka muuqday? Dersi iyo cashar tarbawi ah oo la barayo dadyowga nebiga ku xeeran sala allahu calayh wasalam ee saxaabada ah. Su'aal buu nebigu weydiiyey: atarawna haadihi taarixatan waliidaha wa hiya laha alkhiyaar? Gabadhan ma u malaynaysaa inay ilmaheeda dab ku tuuri karto iyadoo ikhtiyaar leh oon cidi khasbaynin? Ma dhici kartaa inay ku tuurto? Xaasha bay yidhahdeen. Wuxuu uhi: lallaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Ilaaha weynee waaxida ayaa uga naxariis badan hooyadaasi ilmahaasay ugu naxariisatay, addoomihiisu uga naxariis badan yahay. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay cadaabkeenna waxba ku fali maayo. Innagaa laynoo taaglaayay, innagaa xadhkaha goosanayna, innagaa xayndaabada ka baxayna, laakiin Ilaahay cadaabkeenna waxba u kordhin maayo. Markaa walaalayaal, naxariistaa ballaadhan ayuu Ilaahay cidduu jecel yahay qalbigiisa geliyaa. Waxaa kaluu qofka muslimka ahi ee naxariista badani sifadan ka qaataa rasuulkiisii kariimka ah sala allahu calayh wasalam. Waa sifooyinka Ilaahay uga markhaati kacay inuu nebigiisa ku muunadeeyey oo uu ku qurxiyey oo Ilaahay si weyn u siiyey. Rabbi baa wuxuu leeyahy: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa qimatu adawaati albalaaga, nafyi iyo isbaat baa lagu soo ururiyey. Wax kaleba kumaanaan soo dirine caalamkoo dhan inaad naxariis u ahaatid. Waqad kaan, biabii huwa wa ummii wa ruuxii, sidii la sheegay noqotay. Imaatinka Ilaahay soo saaray waxaa lagu hakiyey dhammaan cadaabkii ballaadhnaa ee ummadaha lagu salabayn jiray. Markii nebigeenna la soo diray, cadaab dambe oo ummada lagu salabeeyo oo khaaridada lagaga saaraa ma dhicin. Waxa kaluu xataa naxariis u yahay, iska daa kuwa raacay ee rumeeyey, wuxuu xataa naxariis u yahay gaalka adduunka ku nool. Maxaa yeelay cadaabkii baa laga baajiyey. Culimmadu waxay yidhaahdaan xataa kuwa la dilo ee jihaadka ku dhintaa naxariis buu u yahay, waayo wuxuu soo afjaray xumaantay ku sii jiri lahaayeen ee cadaabka u labalaabi layd ee u saddex laabi layd ayaa halkaa loogu ekeeyey. Ka laakiin lasoo qabtay islaamana hadalkiisa badaa. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Naxariis Ilaahay ku geliyey ayaad ugu dabacsanaatay dadkaa kugu xeeran. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad ahaan layd mid qallafsan oo kakan, dadku waa kaa kala hareereeyaaci laaye. Sifada sida magnadka loogu soo jiidmayey ee ninkii mar arkaaba jeclaanayay ee agagaarkiisa loogu ururayey ee aan gaararkiisa looga dagaalamayey ee aan iska daa wax kale eh qodaxi inay muddo loo oggolayn ee ragga qaar leebka isaga dhigayeen iyo waranka, naxariis bay ku arkeen. Naxariistuna iska daa bini aadane, xayawaankay soo jiidataa. Adugu rida guriga agtaada joogta ama bisadda 2 maalmood waxu tuur, maalin saddexaadda dadka way kaa taqaanaa, waabay ku sii talagelaysaa. Waxaa laga yaabaa dhacdooyin badan iyo qaabab badan inay u dhaqanto oo aanay xayawaanka kale u dhaqmin. Waa dabeecad Ilaahay jeclaysiiye noolahoo dhan, baynamaa qallafsanaanta iyo adadayga khalqigoo dhan necab yihiin. Walaalayaal, nabigeenna Ilaahay baa si gaara ugu muunadeeyey naxariista. Wuu kaga duwanaa addoommaha kaloo dhan.
Walihaada markuu arko qof jilicsan aad buu isu bedeli jiray. Waana ta muslimiinta maanta ka dhimatay. Haddaynu naxariis ku sifaysannahay oo dabeecaddan aynu qaadannay, walaaladeenna reer Gaza 2 sannadood kumay noolaadeen gaajo iyo haraad iyo baqe iyo qaawanaan iyo dhimasho iyo dhaawac, baynamaa inta kale o dhan ay daawanayaan. Bal waxaad u fiirsataa xadiiska Bukhaari warinaayo ee saxiixaynka ku yaalla. Nebiga maalin maalmaha ka mid oo barqa ah, saxaabada uu la fadhiyo ayaa waxa u yimi qowmun mujtaabi annimaar, qolooyin maryihii intay ka dhammaadeen harag shabeel huwan oo baahida ka muuqata aad yaabto. Waa reer miyi muslimiina, abaaraa ku dhacay, xoolihii baa ka baxay, diif iyo dan baa ka muuqata. Nebiga wejigiisu waa isbedelay, mugdi baa fuulay, guryihiisuu galay, waxba ma yaallaan. Gurigan gal, gurigan gal, gurigan gal, guryaha nebiga waxba ma yaallaan. Markaasuu istaagay, ummaddii buu isugu yeedhaa, asalaatu jaamica, waa la isu wada yimi. War yaadhaheen, war dadkan muslimiinta ah loo gurmado. Nin baa bilaabay sadaqadii, nin baa bilaabay, way iska soo daba dhacday ilaa ragga qaarkii. Qaar waxay keenaan kiintaal labada gacmood qaadi kari waayaan oo lala wandaafinayo. Qaarna waxay keenaan dhuub iyo sacab raashina, qaar maryay keenaan, qaar lacag bay keenaan. Wejigii nebigu waa werweray, wuu dhalaalay, aad buu u farxay, waayo xaaladoodii durbo way isbeddeshay. Raashin bay hayaan, maryay hayaan, lacag bay hayaan. Markaasaa wuxuu idhi xadiiska cajiibka ah: man sanna fi lislaami sunnatan xasana, qofka jid wanaagsan jeexa. Sadaqad baa la bilaabay, adaa bilaabayba, waxaa doonta ku bilow, jid wanaagsan baad jeexday. Haddaad laakiin jaakidhaadda bilowdo iyo u kaadi, ha kaa horreeyaan kuwii maalqabeenka ahaa. Waar adigu inta yar kuma dheeree, hebel iyo hebel baa jooge, iyagoo albaabka ha furaan, adigu albaabka fur, adiga ha lagu dabagalo, ha lagugu daydo, togba taagtiib rogmadaa, ha la qajilin. Markaasaa nebigu wuxu uhi ninka jid jeexa, jid wanaagsan jeexa, ajarkiisiina waa leeyay, inta kaba daba martayna wuu leeyay. Maanta haddii sadaqad lagu yabo ood ugu horrayso, waxaad doontaba bixiyo oo 100 kaa dambeeyaan, 100kaba ajarkoodaad leeday, iyagana waxba laga garooci maayo. Ilaahay waa deeqsi, waxba uma kala garooco. Innagaa dadka u kala garoocnaa, way inagu yar tahaye, isu soo googooyo, bal isleeleekaysiyaynu dhahnaa, innagu waa awooddeenna iyo taagteenna. Laakiin Ilaahay saa ma yeelo, halkaaguu kugu dhergin, halkoodana waa ku dherginaya. Muxuu cagsiga sheegay? Waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, ninka jid xun jeexana, facalayhi wisruha, dembigii baa korkiisa ah, wa wisru man camila biha bacda, in alla intii ka daba martay xumaantaana korkiisay saaran tahay, min gayri an yunqasa min awsaarihim shaya. Walaalayaal, qofka jilicsan markaad aragto, haddaad damqato, fa abshir khayra, khayr ku bishaarayso. Tilmaan wacan baad leeday, tilmaantii dadka wanaagsan baad leeday. Damqashadaasina waa inay kugu dhalisaa inaad arrin iyo adduun midun ku taakulayso. Haddaad adduun haysana ku taakulayso, haddaad arrin haysana isagaaba ka weyne, waar ree hebel waa bakteeya, waar halkan waa lagu dhibanye, waar ciddaasu way dayacan tahay, waar aynu u kacno. Gaalada Ilaahay markuu caayaya wuxuu yidhi: walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin, iskuma dhiiri gelisaan miskiinka quudintiisa. Marka walaalayaal, waa sifo wanaagsan. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi may ahayn baahidan caadigoo keliya, wuxuu ka damqan jiray dhammaan waxyaalaha qofka muslimkaa dhibi karoo dhan. Waxaa arkaysaan isagoo leh: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Haddaanan ummaddayda ka baqanayn inay dhibtoodaan, waxaan amri lahaa salaad walba inay cadaydaan. Wuuga tudhaya. Taraawiixduu tukaday habeen iyo laba, habeen saddexaadkii buu soo bixin. Muxuu uga baqanayaa? In lagu waajibiyo. Nebigu wuxuu leeyahay: salaadan gala anigoo isla adeeraysid, markaasun baan maqlaa wiil yar ama gabadh yaroo ooyeysa. Markaasaan idhahdaa: wallaahi hooyadeed baa joogta ama hooyadii baa kugu daba tukanaysa oo Dareenkii hooyanimo ayaan salaadaba u soo gaabiyaa. Ta laynaga doonayaa waa taa. Bal iska daaye, imaamka wuxuu yidhi: iqtadi biadcafihim, salaadaada waxaad ku sarjartaa ka ugu daciifsan, waayeelka iyo dadka aan taagnaan karayn iyo kuway kaadidu cudhayso, iyaga ku talagal, iyo kuwa ducafigu hayo. Walaalayaal, waxaynu u naxariisanaynaa waa sifadii dadka Ilaahay jeceliyey, ambiyada iyo saalixiinta iyo sidiiqiinta iyo dadka Ilaahay jeclaaday, waa tilmaan ay leeyihiin. Rabbi markuu muuminiinta ammaanaya muxuu yidhi? Ashiddaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Dadka muuminiintii iyagu way isu tudhaan, way isu dabacsan yihiin, way isu diir naxaan, laakiin gaalada waa ku adag yihiin. Malab bay muslimiinta u yihiin, gaaladana dacar qadhaadh bay ku yihiin. Muslimiinta waa u garab dabacsan yihiin, gaaladana waa u girgir adag yihiin. Walaalkiisa muslimkaa hadallada wanaagsan buu u xulaa, kaa Ilaahay ka go'ayna hadalba hadalkuu ka qadhaadhiyay buu u xulayaa. Dhaqanka noocaasi maanta dhexdeenna ma yaal, u isbedelay, waa la kala qallibay. In muslimiinta aad libaax noqoto micya leh oo aan lagaa soo gaadhina kidfaya, shaashkiisa iyo giirkiisa laga naxayo, marka gaaladu ka hor yimaadaanna aad noqoto neef yaroo baraara oo hortooda aan qiimo ka lahayn, oo aan wax miciya, wax shaash iyo wax giira iyo wax raganimaa lagu ogeyn, waa iimaan xumo. Bal innageennaa meelaha fadhina, makhaayadaha fadhina, ha kuu yimaado sheekh caalima ama qof weyn oo qiimo leh, aayar baad salaami, mid cadun baa soo gelaya, qaar badan baa boodaya, welcome, soo dhowow, ha gacmo furan ku soo dhowow, haye dalkani waa dal. Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Qalbigiisu ku wenyey. Haddaanu qalbigiisa ku weynayn, ma dhacdeen inuu u kaco, mana dhacdeen inuu ka hor cararo, mana dhacdeen inuu kursiga u banneeyo. Waa qoladii la yidhi: idaa laqiitumuuhum fi ariiq faduruuhum ilaa adyaqih. Gaalada markaad dariiq iska hor timaadaan, dhexda aduu qaado, hareeraha isaga mari, ooda iyo gidaarka mari, kiibaa waddada loo xidhaya, loo bannaynaya. Ilaahay iimaankeennu noolaado oo aynu noqonno dad muslimiin oo dhaba, dhaqankan xunee noocani ma suulaayo. Walaalayaal, culimmadeennii qiimaha badnayd khuluqan maxay ka yidhaahdeen? Alimaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu yidhi: addiinu kulluhu yaduuru calaa amrayn. Diinta Ilaahay gebigeedu labay ku wareegtaa: alikhlaasu lilxaq, Allaha xaqa ah inaad mukhlis u ahaato, qalbigaagu Ilaahay keligii u bannaanaado oo cid kale aanad qiimaynin, iyo raxmatu lkhalqi, khalqigana u naxariisato. Gebiga diintu labadaasay ku qotontaa: Allaha weynna keligii iska dhaadhiciso, cid kale iska dhaadhicinin, ummaddana aad u diir naxdo oo u naxariisato. Alimaamu Raazi hadalkaa ku dhadhow buu isna yidhi, wuxuu yihi: majmacu taacaati tacdiimu amri alxaqi waashafaqati cala alkhalq. Daacada waxaa ururiya Ilaaha weynee waaxida in amarkiisa la weyneeyo, amarka Alle kugu weynaado, khalqigana loo tudho, waa labada. Bacdu saalixiin wuxuu yidhi, aan magaciisa la sheegini: man axabba an yalxaqa bidarajati alabraar wayatashabbaha bilakhyaar falyanwi kula yawmin nafca alkhalq. Qofka doonaya inuu dadka baariyiintaha ku biiro, akhyaartana shabaho, maalin walba ha niyoodo khalqiga inuu wax taro. Walaalayaal, nafciga khalqiga la wax tarayaa wuxuu ka soo baxayaa qalbi iimaan leh, naxariisna ku sifaysan. Marka waxaynu u baahan nahay akhlaaqdaa wanaagsan ee aynu sheegnay in kii lahaana sii kobciyo, kii aan lahaynina maantaba bedelo dhaqankiisa. Maxaa yeelay khuluqu raxma iyo dulmigu meel ma wada yimaadaan. Qofka naxariista badani daalim maaha, qofka naxariista badani bakhayl maaha, qofka naxariista badani ma aha qof laga firdho laga cararo, bal waaba loo soo ordaa. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, inaynu guryaheenna iyo meelahaynu isagu nimaadno khuluqaasi shaayic ka noqdo. Waxaa dhexdeena shaayic ka noqday nimaan warankaa gelin weedhaa ma gasho.
Nimaan shantaa kaa celin, shareeca kaama celiso. Kii farku saara, shan baa la saaraa. Haye, ninkii sidaa yeela, saasaa la yeelaa. Ummad wada aggressive ay noqonay markaa. Nin walbaaba diyaarsan yahay qumbulad u baahan un ciddii ka golle biinka. Erey yar markuu dhaco laysku wada qarxayo. Waar marmar waa loo baahan yahay marka lagu dulmaayo inaad qumbulad noqoto, waa loo baahan yahay daalimka aad madaxa ka goyso. Laakiin muslimka walaalkaaya ee aan waxbaba ku yeelin ee wanaaggu idinku dhexeeyo, idinka dhexeeyo, waxaad ugu adkaadkaataa waa doqonnimow. Ooridaada, ubadkaaga, ilmaha yaree tarbiyaynayso, ee asxaabtaada, dadka macaariifta, jiiraanka, waa inaad noqotaan roobkaa da'aya ee dhammaan laga wada manaafacadsanayo. Taana waxaa kaa dhigi kara akhlaaqda wanaagsan ee la yidhaahdo khuluqu raxma. Markaasaynu Ilaahay ka sugaynaa naxariis. Waxaan ku soo gebagabaynayaa nabigeenna sala allahu calayhi wa aalihi wasalam maalin baa wuxuu kor u qaaday wiil yaroo awow yahay, ima Alxasan wa ima Alxusein. Deetana wuu dhunkaday. Nin baa saa u eegayaa, Alaqrac Ibnu Xaabis baa la yidhaha, waa nin reer miyiya. Dhunkashada iyo hadalka macaan iyo doqoniibaa ayuu u yaqaanaa. Wuu yaabay. Atuqabiluuna sibyaanakum, ma dhallaankiinaa dhunkataan? Suu nebigu dee haa, ina liya casharata min alwalad maa qabaltu waaxidan minhum. 10 baan dhalayoo weligay mid ma dhunkan buuri. Hadal cajiibuu nebigu wuxuu yidhi: awamaa amliku an kaana allahu nazaca min qalbika araxma. Oo maxaan kuu qaban karayaa haddii Ilaahay qalbigaaga naxariistii ka siibay? Halkaa maxaa kaaga baxay? Naxariista in Ilaahay siibi karo, quluubta qaarna in Ilaahay dhigi karo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa quluubta Ilaahay qalbigooda naxariista geliya Allah inaga yeelo, qallafsanaantii iyo qarjajacdana Allah inaga fogeeyo, kuwa Ilaahay naxariistiisa marti oo Allah inaga yeelo. Ilaahay oo naxariistaadaan marti u nahaye noo naxariiso. Ilaahay oo arlada korkeeda noogu naxariiso, oo arlada gudaheeda noogu naxariiso, oo aakhiro maalintaan nimaadno Ilaahu noo naxariiso. Ilaahay waxaanu ku weydiisanaynaa raxmaddaada samada iyo raxmaddaada arlada labadaba nasii. Ilaahay waxaanu ku weydiisanaynaa inaad qalbigayga naxariis geliso, dariiqa wanaagsan aanu ku jeclaano, dadnimada aanu ku caashaqno. Ilaahay waxaanu ku weydiisanaynaa inaanu noqonno qaar isu diirnaxa oo kuwaad Qur-aanka ku tilmaantay ah, oo gaalada iyo gaala raacna ku adadag Allah oo naga dhig. Ilahay waxaynu weydiinaynaa walaaladee biasmaa'ihi wa sifaatih guul degdega Allaha siiyo. Ilaahay gaalada ha jabiyo, gaala raacna Allah ha jabiyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa faraj degdega Allaha siiyo. In badan bay sabreen, in badan bay adkaysteen, in badan bay Alla baryeen. Ilaahay farajkiisu waa dhow yahay. Inahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba waraxmat ullaahi qariibu min almuxsiniin. Ilaahay naxariistaa dhow ha siiyo, xaaladoodana xaalad wanaagsan Allah u bedelo. Kuwii nabad ku geeraara Allah ka dhigo, kuwii cisi iyo sharaf ku noolaada Allah ka dhigo, kuwii dalkooda iyo dadkoodaba xor u noqda Allah ka dhigo. Gaaladaa kusoo duushanaya Ilaahay dariiq xun Allaha mariyo, deg deg Allah u ciqaabo, dayran abaabiil Allah u diro. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa aayad aayadihiisa ka mid ah Allah inaga tusiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagta.